Walaalayaal, bishii Ramadaan way tagtay, waa ayaaman macduudaat. Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, Ramadaantu waa maalmo tirsan. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Alla wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudaydka. Yuriidu allahu bikum alyusr, diinteennu waa fudayd, cibaadaadkao dhan waa fudayd. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay baa inoo fudaydiyey, baahideennaa lagu daboolaya, muraadadeennaa lagu hirgelinaya. Man camila saalixan falinafsih, innaga horumarkeenna way, waana waxaan kari karro oo fudud. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudaydku idinla rabaa, culays idinlama rabo. Laba arrin nabigeenna lama doorriinsiinin sala allahu calayhi wasalam, ilaa ka fudud buu qaadan jiray. Arxamu raaximiin rabbigeen, maxaad u malayn ku inoo soo diray rasuulkeennii baa sidaa naxariis u ahaa. Laba arrin weligii lama dooransiinin rasuulkeenna sala allahu calay wasalam, ilaa ka fudud buu qaadanayay sala allahu calay wasalam, isagoo ummaddiisa u dhimrinaya, u fudaydinaya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Alla wuxuu leehay subxaana wa tacaala, waxaa idiin yimid, laqad jaa'akum, Ilaahay intuu dhaartay ayuu Alla le waxaa xaqiiqa inuu idiin yimid rasuulu min anfusikum, rasuul idinka idinka mida, aan nooc kale ahayn, ee ina Aadam ah calayhi salaam, min awlaadi Aadam ka mida. Waxa idin dhibaya ay dhibayaan, waxaad ku farxaysaan ku farxaya, isku dabeecad aad tihiin, aad u dunmaysaan, inaynan ka cararaynin. Nooc kale lama waxba kamaynaan baran kareen, inama masali kareen. Rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, waxa idin dhibaya ama dhibkiinna uu ku jiro ayaa rasuulka ku culus sala allahu calayh wasalam. Xariisun calaykum, waa mid idinku dadaalaya Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam, idinku saad u guulaysan lahaydeen, eed u horumari lahaydeen, eed u badbaadi lahaydeen, eed u wada noolaan lahaydeen, eed u wada jiri lahaydeen, ee cadowgiinna iskaga wada ilaalin lahaydeen, eed gacan keliya u wada noqon lahaydeen, kalbunyaan, dhismo keliya aad u ahaan lahaydeen ayuu ku dadaalaya. Xariisun calaykum, hal mid inuu naarta idinka galo ma ogola Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam buu Qur-aanku tilmaamaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta si gaar ah ra'uufu raxiim buu nabigu u ahaa sala allahu calayh wasalam. Ra'uufu raxiim, hamoodin asmaadii Ilaahay iminka in laga warramayo, waa Nebi Maxamed min asmaa'ihi bay ka mid tahay. Ra'uufun raxiim, mid dhimrin badan oo naxariis badan weeye Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkiina loo soo diray baa sidaa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina baraya. Famaa baaluk rabbigii ina abuuray, intee buu inoo naxariis badan yahay, intee buu inoo dhimrinaya, intee buu inoo fudaydinaya, ka inoo dooray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam noocan ah, Allaheennii ina abuuray intee buu inoo dhimrinaya. Saa daraaddeed bu Alla wuxuu leeyahay rabbigeen subxaana wa tacaala, yuriidu allahu bikum alyusr, Ilaahay fudayd buu idinla rabaa. Diinteennu waa fudayd. Walaa yuriidu bikum alcusr, culays idinlama doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad eegto awaamirta Rabbi oo dhan waa fudayd. Waxaa lala akhriyayaa laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Xataa taa layna amray, ama soon ha ahaado, ama xaj ha ahaado, ama zaka ha ahaato, ama salaad ha ahaato, qof walba inta awooddiisa unbuu kala iman, intay qadri istiaacatihi buu kala iman. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Wusci yani si fiican wuxuu awoodo ayuunbaa qofka lagu addoonsaday. Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala, bisha lama odhanin dhammaystira, laakiin walitukmilu lcidda baa le, tirada inaad dhammaystirtaan baa laydinka rabaa. Maxaa loo odhan waayey bisha inaad dhammaystirtaan baa laydinka rabaa, oo loo yidhi walitukmilu lcidda, tirada dhammaystira?
Bisha dad badan baan soomanayn, dad badan oo bulshada ka mid ah awoodi kari waaye, qaar xanuunsanaya, dumar umula, qaar cudurdaar kale leh, dad musaafira, dad sidana, wax badan, ummad badan baan soomayn. Haddii la odhan lahaa bisha dhammaystira, waxay noqon lahayd bisha in la wada soomo. Laakiin Alla wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, tirada dhammaystira. Dibba aad ka soontid, cudurdaar baad maanta leedahay, xagga dambe aad ka soomaysaa, laakiin tiradii kaa tagtay hadday 10 tahay dhammaystir, hadday 5 tahay dhammaystir. Waa naxariis Rabbi wey. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, iyo si aad u weynaysaan Ilaahay hanuuninta uu idinku hanuuniyey diinta yusriga ah ee fudud aan dhibaatada lahayn. Ilaahay idinku hanuuniyey waa dheeraad aad makhluuqaadka kala dheertihiin, waa dheeraad aad umamka kala dheertihiin haddaad muslimiintihiin. Diintiinna xaniifka ah ee fudud ee Ilaahay idiin dooray ee nabigiinna udgoon laydinku soo dhiibay sala Allahu calayh wasalam. Maxaa lagu gebagabeeyey? Walacallakum tashkuruun. Inaad shukridaan ood Ilaahay u shukridaanna waa laydinka fadhiyaa. Walaalayaal, bishii khayrka badnayd saasay ku dhammaatay. Waynu shukrinay, waana wadaynaa shukriga Ilaah, weynaynta Ilaahayna waa wadaynaa. Inay Ramadaan dhammaatay maxay u daliil tahay? Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu man calayha faan, adduunyada waxa dul taagan oo dhan way tegayaan. Sidaa ay bisha Ramadaan u tagtay baynu innagoo dhan u tegaynaa. Maanta dadkeenna isu khudbadaynayna masaajidka jooga dhammaanteen mar baynu ahluqubuur noqonaynaa. Ahluqubuur la salaamo, assalaamu calaykum yaa daara alqowm almu'miniin la odhan doonaynu noqonaynaa. Waxaa uu daliilood meel dhow ka eegtaa Ramadaan un eeg. Shalay iqbaalkeedaynu ku jirna, maantana way tagtay. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax kasta oo dunidan dul taagan oo dul ah way soconayaan, Ilaahay wejigiisa ayaa baaqi noqonaya. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulla yawmin huwa fii shan, maalin walba arrin hor lay wadataa. Maantaba Ramadaan ma joogto, waa isbeddel, noloshu waa saa. In wada joogta ma jirto ilaa way kala tegayaan, in wada nool ma jirto ilaa way kala dhimanayaan, waa la kala soconayaa. Sida ay Ramadaan u tagtay waa risaala, waa message kuu soo dhacaya oo lagu lehay adna waa tegi, wax qabso oo dadaal baa lagu lehay. Walaalayaal, kullu shayin haalikun ilaa wajha bu Alla leh, shay walba wuu halaagsamaya Ilaahay wejigiisa mooyaane. Waa taas, waa aqrabu daliil. Meydkeebaa u dambeeya kaa la sii wado. Ramadaan baa ku tusinaysa in la tegayo. Walaalayaal, Ramadaantii tagtay duruufo kala duwan bay la tagtay, xaalado kala duwan baynu ku kala sugnayn. Dad cibaadaysta si gobonnimo leh u cibaadaysta, iyo dad dhexdhexaada, iyo dad isku daray shar iyo khayr, intaba waa la lahaa. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, dalika huwa alfadlu alkabiir. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kitaabkan iyo diintan waxaanu dhaxal siinay kuwaanu doorannay, in addoommada ka dooranno. Muminka Ilaahay baa doortay, tabar kastaba ha yeesho, ha gaabiyo, ha dheereeyo, waa la doortay. Waxaa laga doortay umamka kale ee bilaadiinta ah. Ilaahay baa ina doortay subxaanahu wa tacaala. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, addoommadee kuwaan ka doorannay baan kitaabka Qur-aanka dhaxal siinay, iyagaa dhaxal u helay. Oo waa noocee kuwaasu? Fa minhum daalimu linafsi, waxaa ka mida mid naftiisa dulmiyaya oo macaasi ku dhacaya oo waajibaadkii ka gaabinaya oo sidii la rabay aan u soconayn, waa kuwii kitaabka la dhaxal siiyey buu ka mid yahay. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaysanayaa ka mid a. Dhexdhexaysiga maxaa laga wadaa? Dadaalaya, laakiin ragga hore aan gaadhayn. Wuu dadaalaya laakiin waa laga horeeya. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, waxaa ka mid ah Qaar dheereeyey oo hormaray, Ilaahay idankiisa ku hormaray, saabiqun bilkhayraat, khayraadka ku dheereeyey, albaab walboo khayra ku dadaalay, Ilaahay ogolaanshihiisuuna ku dadaalay subxaana wa tacala. Ilahay baa u sakhiray. Dalika huwa alfadlu lkabiir bu Alla yidhi. Ka qaybtaa ka mid ah ayaa dheeraad badan helay. Dalika huwa alfadlu lkabiir, waa dheeraad weyn qofka saabiq bilkhayraat noqda ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay idankiina uu ku hela. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur, waxaa yar dadka noocaasa, dadka shukriga ee Ilaahay heeganka u ah, ee u dhaga nugul awaamirtiisa, heeganka u ah, wuxuu ka reebayna inay ka tagaan heeganka u ah, ee Ilaahay u dhaga nugul, way yar yihiin, waa tiro yar. Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Qof walba marka maxaa la rabaa maanta? Hawsha la gudboon waa maxa? Almutaabaca, camalkii Ramadaanta inaad qiimayso. Saddexdaa qaybood keed ahayd aduu isweydii. Madaalimun linafsihi baad ahayd, mid naftiisa dulmiyey oo isdhex waday khayrka iyo sharka. Daalimun linafsika loo jeedo waa ka mid ka dhacay, lama rabo mid ka dhacay oon isagu ogeynba oon khayrba ku jirin, kuma jiro kuwan la ammaanayo. Daalimun linafsihi, qof ma aragtay sharki iyo khayrkii iyo wixii daalaa dhacaya, mise muqtasid, qof dhexdhexaystay oo dadaalay oo laga horeeyo lagana dambeeyo. Saabiqun bilkhayraat, mise qof dheereeyey baa ta? Kaa dooni aad ahaatid, qof wanaagsan baa ta. Saddexdaa qayboodba waa saddex qaybood oo kitaabka la dhaxal siiyey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha buu Alla yidhi. Saddexdoodoo marka laysku taro jannaday ku dambaynayaan. Kaa daalimka laftiisa imaa Ilaahay inuu u dhaafo wa imaa in laga soo jaro oo dee naarta intii lagaga soo gooyo, nasal Allah salaama walcaafiya, kadib uu jannada ku dambeeyo. Dhammaantood saddexda qayboodba jannaday ku dambaynayaan. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha ayuu Alla leeyahay. Walaalayaal, xilligan bisha Shawaal waa bishii uu qofku ismutaabacaynay, isxisaabinay. War Ramadaantii maxaa kuu qabsoomay? War maxaad samaysay? War ma ka faa'iidaysatay? Kadib markuu isxisaabiyo inuu miisaankiisa wanaagsan ilaashado, kiisa xunna uu baabi'iyo yareeyo. Ilaahay Ramadaanka aynu caabudayna weynoo jooga. Towbaddii baa furan, xasanaadkii in la badiyaa furan, khayrkii in lagu dadaalaa furan, sharkii in la yareeyaa furan, laga toobadkeenaa furan. Baabu tawba waa furaya. Ilaahayna waynoo joogaa subxaana wa tacaala. Dad waxaa u liitaa la yidhi dadka Ilaahooda bisha Ramadaan yaqaana, 11-ka bilood oo kalena Ilaahay aan aqoonin subxaana wa tacaala. Dadka kuwaasaa ugu liita. Bisha Ramadaan Ilaahay wuu yaqaana, macaasidii buu iska daynayaa, masaajidkuu soo gelayaa, dadka ahlu khayrku ku xidhmayaa. Ramadaan ka horna Ilaahay kuma xidhna, kadibna kuma xidhno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Camalka wanaagsan qofka Ilaahay uu ka aqbalana maxaa lagu yaqaanaa? Istiqaama. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Camalka haddii lagaa aqbalay, Ilahay istiqaama ku siinaya qabla Ramadaan iyo bacda Ramadaan. Bacda Ramadaan baad ka fiicanta oo haddii camalka lagaa aqbalay. Waxyaalaha laysku qiimeeya ka midta ee uu qofku isku fuudhin karo, salaadu dhadhankii hore kuma laha, tukashadeedu way kuu fududahay, jamaca imaatinkiisaa kuu fudud, soonkiibaa kuu fudud, tilaawatulqur'aan baad bisha Ramadaan aad naftaadii la qabsatay, tilaawadiibaa kuu fudud, Qur-aankii wardigii inaad ilaashataa kuu fudud, sadaqaad baratay bisha Ramadaan, baahi baad aragtay, adaa gaajooday, gaajadu dhibkay leedahay baad soo taabatay, tareeri iyo tababar baa kuu soo xidhmay rabbaani ah. Madrasadii bisha aad dhiganaysay ama tababarkii bisha kuu socday waa inuu kuu sii socdo, alistiqaama. Laakiin haddaad aragto adoon wixii ayna dhadhanba kuu lahaynoo sidii hore ama ka daran, Allaha sahlaad ku jirtaa.
Camalkaagii ayaa wax ka siiyin, camalkaagii buu ka alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada la aqbalay markuu Alla inooga warramay wuxuu yidhi: ina asalaata, salaada wanaagsanee mu'minka ee la aqbalee taabagalka, calaamadeedu waa maxay? Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxa xun bay kuu diidaa. Haddaad aragtay adoo salaaddii tukanaya oon wixii xumaa ka yaqiiqsanaynin, salaadii la sheegay Alla sheegay ma aha taadu. Tii xumaanta kaa reebaysay dee taadii ma noqonin, tu kalay noqotay. Ta kale waa maxay? Waa tu aan diiwaan gashanayn wey, xagga Rabbi ka diiwaan gashanayn oo sifaadkii lagu aqbalayay ka dhacsan oon kaamil ahayn. Xoolaha sayladda la keeno, ninka xoolaha iibsanaya ee doonaya inuu shirkad maaragtay wakiilka ah ama maaragtay xoolo iibsanayo dibadda, sifaad buu ku iibsadaa. Mar qaalmuu iibsadaa, mar awr giimbaaroo waaweyn buu iibsadaa oo 12 jiro iyo wax ka waaweyna, mar maaragtay geel hilib buu iibsadaa, mar wuxuu iibsadaa daabaxaad adhi ah, mar wuxuu iibsadaa dalabkii uu carabka ama ciddii shirkaddii uu geynayay ay ku soo heshiiyeen buu sayladda ka xulanaya. Wixii aan nooca ahayn waa qabad, wuu iska reebaya. Adhigii waa la dhex gelayaa, dilaalkaa la odhanaya: waxa noocaa inaga reeb, neefkaa qabo, kaa qabo, ma aha nooceynu rabno. Salaadu waxay leedahay, walilaahi almathalu laclaa, waxay leedahay nidaam. Aqbalka Ilaahay baa iska leh, cidduu doonu ka aqbalaya, laakiin waxay leedahay qorshe iyo salaad iyo nidaam iyo sharci. Arkaan bay leedahay, oo shuruud bay leedahay, oo hay ay leedahay, oo sunan bay leedahay, oo yacni nidaam bay leedahay. Qofkii nidaamka ilaaliya waxaa loo rajaynayaa inay sayladda ka gadanto Ilaahay subxana wa taala. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, salaadda marka la tukado way kacaysaa salaaddu, xagga Ilaahay bay ka qabanaysaa. Tii la aqbalay way soconaysaa, samaawaadkao dhan baa loo furaya. Ta aan la aqbalin way soo dhacaysaa, male yacni baalal ay ku sii duusho oy hawada ku sii gasho ma leh. Sharaaca wax ka sii yihiin, nidaamkeeda wax ka sii yihiin, ma sii socon karto. Halkan dhow ayay ka soo noqonaysaa, markaasay isaga ku soo dhacaysaa wejigiisa, bab way habaaraysaa. Marka saad iiga reebtay ee aad ii dullaysay, Alla ha kuu dulleeyo, salaadihii oo dhan baad iga reebtay. Salaadaha la socday way socdeen, laakiin adigu waad i reebtay, Allah ha ku reebo. Subxaan Allah, wejigiisa ku dhacaysa iyadoo ma aragtay dhib uu ku soo dhacayoo soo noqotay, soo dhacday. Walaalayaal, camal weyn buu Ilaahay ina waafajiyey. Camalkaa inaa halkii ka sii wadnaa la rabaa. Sirta Ramadaantu waaba sidaa. Ma aha inaad Ramadaan Ilaahay caabudo keli ah, laakiin waxaa weye 11-ka bilood in lagu shaqeeyo. Dab weyn baa lagugu xidhay, ijiinkaagii baa la istaaray, waa qashaafadii baa lagu buufiyey, arrimahaagii oo dhan baa laisku dubariday, saliiddii baa lagaa bedelay. Yacni ijiinka waxaa lagu sameeyo qofka bini aadamka waxaa ma geyo, laakiin ijiinka waxaa lagu sameeyo safar dheer markuu gelayo, ninka darawalka ee yaqaana gaadhi ee tareen ama wada ama taraag u baxaya, wax badan buu gaadhiga ka qabtaa, taayiradu ka eegaa. Ramadaantu waa dayactir wey iimaani ah, waa dayactir iimaani ah, waa isu joojin, waa arrin weyn oo Ilaahay inoo hirgeliya. Habeenkiina ha la taagnaado, welibana habeenka kale barhkii maarata gelinka dambe ha la soo kaco, maalintiina ha la soomanaado, Qur-aanka ha la dhegaysto. Adoo ku qasban baad dhegaysanaysa tilaawo dheer. Waxaa laga yaabaa berigii hore inaad jeclaan jirtay masaajidka qulwallaha iyo qulacdubarbanaas, oo hadduuba washamsi gaadho aad karahsanaysa, oo dheera muxuu intan oo dhan ka wada. Laakiin markan maxaa lagu baray? Dhegaysi qur-aanoo badan baa lagu baray, baa lagu tababaray, la qabsaa, lagu juz baa lagugu dul akhriyay. Waa si aad qur-aanka usii dhegaysato, waa si aadan u karahsanin qur-aanka tilaawada dheer, waa si aad qur-aanka ula qabsato. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Waxaa laga yaabaa gaadhigaaga inaadan qur-aan ba saari jirin ood wax kale saari jirta, laakiin markan waxaa lagu baray inay cibaado tahay, Dhagaysiga Qur'aanka fi salaa wa gayriha. Marka tababaro kala duwan baynu qaadan, waxaa la rabaa inaan sii wadno. Marka waa mawsimaad cibaadaadka Islaamka, waa mawsim, waa mawsim, waa maxay? Mid walba la qabsi baa la doonaya inaad la qabsato. Salaadii aad baratay in habeennimo loo soo kaco sunnaha, ha ka tegin, sii wad. Sadaqadii aad la baxaysay ha ka tegin, sii wad. Qur-aankii aad wardiga ka samaysatay ha ka tegin, sii wad. Salaadii jamaca aad ilaalin jirtay ha ka tegine, sii wad. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud inta geeridu ku imanayso. Male innaga Ramadaan iyo khayr, Ilaahay baa kuu jooga subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow sala Allahu alay slm, qul bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, falyafraxuu, muminiintu ha ku farxeen. Markii Ilaahay iimaan ku siiyey, islaamnimo ku siiyey, Ramadaan uu ku soo gaadhsiiyey, eed cibaadsatay, ee dadaashay, ku farax. Khayrka qofka mu'minka Alla waafajiye wuu ku farxaa, sharka laga joojiyey Ilaahay uu ka joojiyana wuu ku farxaa, dembiga uu ku dhacana wuu ka naxaa. Bar madow buu qalbigiisa ku noqda, anigoo dembigii noocaa walwal. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa waxaa ka aamin noqda oo isdhigta oo wuxuba iskaga jiraan oon dan iyo muraad ka lahayn, oon wixii wanaagsanaa ku farxaynin, oo wixii xumaayo ku dhacay aan ka naxaynin, waa qof aan jirin wey. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waa qof qalbigiisu raan fuulay. Laakiin mu'minku sidaa maaha. Wixii wanaagsanna wuu ku farxaya, laabtaa waasacmaysa, alxamdu lilah buu odhanayaa. Wixii xun ee ka dhacana wuu ka naxayaa oo qalbigiisa barmadow bay ku noqonaysa, ka toobadkeenayaa. Isagoo ka toobadkeena oo ka istikfaarsaday ayuu mar walba labada indhood ku haya. Walwal iyo cabsi baa ku. Haddaad sifaadkaa isku aragto, iimaan weyn baad leedahay. Laakiin markuu qofku isku dhex siidays noqdo oo khayrku la yimidna uusan ku farxin, sharkii ka dhacay iyo dembigii ka dhacayna uusan ka nixin, wuxuu ku jiraa xaaladdii Soomaalidu ka maahmaahi jirtay, nin qoyan biyo iskama dhowro. Waa qof la qabsaday oo isku daystay oo finish away. Nasal Allah salaama walcaafiya. Alla wuxuu leeyahay, qul bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, falyafraxuu, muminiintu ha ku farxeen. Iimaan iyo islaamnimo hadduu Alla kuugu isku daray, mawsim weyn oo Ramadaan Ilaahay ku soo gaadhsiiye, ku farax. Huwa khayrun mima yajmacuun. Wax badan oo dad kale ay ku mashquulsan yihiin oy ururinayaan oo adduun ah, oo maxaan ka macaashnay ah ciiddii, oo maxaynu ka faa'iidnay waxana, oo saamaleylo kale lagu jiray, oo wax kale la jamcinayay, waxaa kaaga khayr badan fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay aad u jamcisatay. Dawaamat lmasjid, masaajidkaa dhex fadhiday, tilaawat lqur'aan, ninba waxbuu ururinaya, ninba waxbuu mawsimkan ka ilaashanaya. Tijaaradda aad adu gashay baa ka fiican tijaaradda dad kale ay ku jiraan iyo shilinkay ururinayaan iyo macaashkay ku dhufanayaan. Saasuu Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nimcadaas aynu rajaynayno inuu Ilaahay naartii inaga xoreeyey, jannadiisiina ina qolada loo ballan qaaday inuu nagu daro, ma aha inaan dib awsaakhdii u galno. Qabla Ramadaan wixii aynu ku jirnay ee balwad lahaa, dad badan baa balwaddii ay bisha Ramadaan ka jartay oo wakhti u waayey. Khamriga markii Ilaahay uu xaaraantimeynaya maraaxil baa la mariyey. Markiiba lama odhanin inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani, lama odhan fajtanibuuh, ma soo degin aayaddaas. Ee waxaa la tartiib tartiib ayaa loo, maadaama wax dadku la qabsadeen ahayd. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara baa la waxaa la yidhi, idinkoo cabsan salaadda ha tukanina. Laa taqrabu asalaa wa antum sukaara, idinkoo cabsan salaadda ha tukanina. Marka maxay noqotay? Hadduu subaxii cabo, salaaddii duhur isagoo wareersan bay soo gelaysa oo weli dawakhaadii kusii jirto, hana tukaninaa la yidhi. Haye, hadduu duhurka kadib cabo, salaadda casar baa usoo gelaysa isagoo dawaqsan. Haye, hadduu salaadda casar kadib cabo, maqribkii iyo cishaagii waa isdaba taagan yihiin, iyadana lama cabi karo. Deedna bacda alcishaa'i Iyo ku soo ururtay, waa la soo ururiyey horta. Markii toobinka lagu soo qabtay la soo ururiye, awqaadii kale oo dhan mu'miniintii iska daayeen, ay dhahaan Ilaahay baa noo diiday annagoo dawaqsan inaan salaada gallo oon tukanno, ayaa markii dambe yaa lagu dhuftay oo la yidhi iska daaya, joojiya. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha arda, hadduu Ilaahay markii u horreysay odhan lahaa waxaasoo dhan ha u dhowaanina, waxyaalaha diintu ay xaaraantimaysay, mar qura haddii la wada joojin lahaa dad badan baaban diintaba soo galeen. Laakiin si tadriiji ah, maadaama jidhkii la qabsaday. War Ramadaantii sigaarkii wuu soo ururay, maalintii oo dhan buu ka baxay. Qaadkii wuu soo ururay, bacda alcishaa'i bay ku soo wada urureen iyo bacda almaqrib iyo waar dib ha ugu noqonin, waar dib ha u bilaabin, raganimo maaha waxaas. Aslanna balwadda inay iyadu ku daysa waa laga fiican, inaad adu daysaa fiican. Dadka qaar baa maray madheen oo ilka u waayeen oo ay dawaqeen oo dhiig u waayeen oo tabar waayeen buu ku odhan waa iska daayay. Maxaa dayni? Iyadaa ku daysay. Laa maya, iminka iska daa, adoo awood badan leh oo qurux badan oo waqti badan kaa lumin, iska daa. Balwadduna ma aha qaad iyo sigaar oo keliya, waa badanta. Balwad xameed baa jirta, balwado ka xunxun baa jira. Waxaan aan sheegin, nin baa maalin wuxuu ku yidhi, nin buu ku yidhi, nin culimaa on saaxiib ahayn buu wuxuu ku yidhi, hebel qaadkuu cunaa. Markaasuu yidhi, adaa ka xun, adaa ka liita. Ma ninka qaadka cunaan ka liitaa buuhi? Ha, adaa ka liita. Waayo, maxaan kaga liitaa? Aduu dadkaad cuntaa buuhi, isna qaadku cunaa. Qofka dadka cuna iyo qofka qaad cuna iyamaa liita? Ka dadka cuna wuu xamanaya. Yacni adaa ka liita, maxaan kaga liitaa? Dee aduu dadkaabaad cuntaa buui, soo adigan xamanaya. Qof qaad cunay iyo qof dad cunay iyamaa dembi weyn? Ka dadka cunay ee minjahoodii iyo lugahoodii iyo timahoodii ka sii jeedaan ayaa dembi weyn. Qof walba balwad buu leeyahay. Ilaahayna badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Wixii waan ka wada go'nay, waxaynu soo barannay inaad waxaasoo dhan ka go'do ood ku beddesho khayr. War inaan dib u guurra ma aha. Walaa takunuu kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Aayaddaa in badan baan mambarkan ka akhriyay. Waa aayad qur'aan oo cajiib ah. Aayaddaasi dib u socodkay diidanta, qofku inuu dib u baxo, horay u soco. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala, ha la mid noqonina sidii gabadhii xadhigga soohi jirta. Waxaa la yidhi xataa shaqaalay u yeedhan jirta, ila sooha xadhigga. Markaasaa xadhiggo la soo hayaa badan. Markii duhurka la joogo, subaxii markii lagu fadhiisto, ee hablihii iyo dumarkii iyo wixii ay shaqaalihii iyo dadkii o dhan ay u dirtee la sooho, duhurka marka la maraya odhanaysa dib u furfura. Marka waa la wada furfuraya, ka gaadhsiiya cadaadu intayna inoo dhicin. Gebi waa la furfuray, meedhax baa laga dhigay. Maxay faa'iida? Eesh faa'iida? Waxaa ka dhigan qofka akoomadii Ilaahay wuxuu ku ritay ka daba taga oo midhmidh oo la soo baxa. Deedna Ramadaantii waxaad qabsatay oo dhan haddaad dib u biilato waa mashaakil wey. Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Mu'minku horay buu u socdaa, akoonkiisa haddana waxbuu kusii tuuraa, horay buu usii soconaya, wuu tabcaya. Wuxuu og yahay in loo abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaada lagu abuurta, waa lagu leeyahay, wakti lagu imanna war looma hayo. Horay u soco, tacabkaaga bishaa Ramadaanna ha ka daba tegin oo ha xumaynine, akoonka ha kugu jiro. Wixii kale aad ku dari karto ku dar. Nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabi baa riyooday. Deedna nabigu u yimid sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ku riyooday nin jihaadkii ku dhintay, macrakadii gaaladii islaamka dhex maraysay mid ka mida ku dhintay, iyo rag guryahooda ku dhintayoo kuwii guryahooda ay ku dhintay ay ka sarreeyaan kii jihaadka ku dhintay. Yaa Rasuulallah, riyadaasaan arkay. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, wayna ka noolal dambeeyeen oo beri dambay dhinteen. Rasuulku wuxuu uhi sal ly slam, oo miyaynan soomin, oo miyayna salaadin, oo miyayna sadaqad la bixin intuu dhintay kadib? Ogow, waad ka fursad fiican tahay dadka aan Ramadaantan soo gaadhin. Dadka aan Ramadaantan soo gaadhin waad ka fursad fiicantahay intii la doono. Dadka yaa ugu nasiib badan? Qofka Ilaahay camalkii cimrigiisa dheereeyey, camal wanaagsanna u waafajiye. Cid gaari karta male. Intaasoo soom buu soomay, intaasoo salaaduu tukaday, intaasoo sadaqad buu la yimid, intaasoo kanuu sameeyey, intaasoo islaax baynanaasiya u galay, intaasoo tahliil iyo taxmiid iyo tasbiix akhriyey, intaasoo Qur'aan tilaawat lqur'aan sameeyey, intaasoo abwaab alkhayr kaiira ayuu ka faa'iideeyey. Walaalayaal, Yaynaan dib majaalistii aynu fadhiisan jirnay aan takhyiir ku samayno. Ramadaan way ina beddeshay, halkaagii ha ka miise, dib ha u noqon. Majaalistoo dhan waa inaan ku bedelo majlis ka fiican kii hore, amaan hore u aanu soconno. Qof walowbana dhaliishaada cid kaa og ma jirto, adigii Ilaahay, Ilaaha ku abuuray ee ku og, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, iyo adigaa isog. Qof walowba dhaliishii aad qabla Ramadaan lahayd bacda Ramadaan ha soo celin. Haddii kale waxba maadan ka faa'iidaysanin tababarka Ilaahay inoo furo. Dhaliil baad leedahay. Qof walba wuxuu leeyahay baab shaydaanku uu ka qaraaco oo ka soo galo. Shaydaanku waa ka xayawaanka, yacni la yidhaha di'biga ama waraabaha ama libaaxa, waxaa doonta dheh, sidiisoo kale ayuu qofka u gaadaa. Waraabaha odayaashaa garanaya ama libaaxa, xoolaha wuu ku wareegaa, oodooda wuu ku wareegaa, wuxuu eegaa meel yacni musku ka gaaban yahay ama uu ka duleelo oo la geli karo oo wuu eegaya. Huluul ama ha lagu dayo ama boodin ha lagu dayo, laakiin meelaha dheer dheer iskuma qaadayo. Way shanqadhiisaa la maqli, isagii baa cawarmi kara, waxbuu ku duldhici karaa, dhib baa iman kara. Naftiisa faa'iido doon weeye, khasaaro doon maaha. Marka ama meel huluulu raadinaya ama meeluu ka boodo. Qof walba wuxuu leeyahay meel yacni uu ku ibtilaysan yahay oo la raba inuu isagu iska ilaaliyo. Meelaha qaarna muskaagaaba dheeroo hunguriba kaagama jiro, Ilaahay goobanimuu kaa siiyey. Meelana waa meelaha uu bahalku kaa soo gelayo. Halkaa marka inaad aqoon u yeelato ood naftaada barato ood halkaa iska xidho. Hadduu halkaa ka soo galana, cadowgu albaabada kale oo dhan hoostu ka furaya gebi. Kuwii kuu xidhnaa ee adkaayoo dhan baylaha bay noqonaya, waxba kama jiraan. Halkaa waxaa la rabaa marka in aad iska gufayso war horay u socon. Taasaa najaax ah, taasaa guul ah, taasaa towbadii dhabta ahayd ah, taasaa wanaagga Ramadaan ee xambaarsan tahay ah. Risaalada inoo soo gudbinaysa waa inaan cadowgeenna ka guulaysano, waa inaan nafteenna ka guulaysano, waa inaan dawaamo ku wadna camalkeena. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu inoo sakhiro wanaagoo dhan, Ilaahuna waafaji, xumaanoo dhanna Ilaahu nooga dig oo nagara mari, biraxmatka ya arxam araaximiin. بسم الله، الحمد لله، أثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله خير dhammaantii nasiib, Ilaahu khayr dhammaantii nasiib, Ilaahu shar dhammaantii Ilaahu naga xijaab. Inta naga xanuunsanaysa Ilaahu noo caaf, intii dhimatay Ilaahu naxariiso. Jamacan jamacaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel, jamacan jamacaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel, jamacan jamacaad u naxariisatay Ilaahu ka yeel. Qof walba muraadkiisa wanaagsan Ilaahu midigta ka sii, macaasida iyo xumaanta iyo dib u socodka Ilaahu naga ilaali, dembiga iyo kii waalidkayaba Ilaahu dhaaf. Ilaahu Rabbigayow dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba Ilaahu noo xifdi, roobkaaga iyo raxmadaada Ilaahu noo shub, abaaraha Ilaahu naga soo jebi, sixir bararka Ilaahu naga soo jebi, wixii xun oo dhan dhib ah Ilaahu naga dulqaad, wixii wanaagsan ee naga maqanna Ilaahu Rabbiga nasii, wixii wanaagsan aan haysanana Ilaahu noo daa oo noo barakee. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.